Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faydhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa ololaha wacyigelinta kansarka naasaha. Barnaamijkan waxaa marti uga Doctoreso Caasho Cumar Kablow. Marka hore waxaan jeclahay doctoresada inaan kusoo dhaweyo barnaamijka Faydhowr ee Mustaqbal. Doctoreso, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum Zamzam, waan dhowahay, waana mahadsantahay.
Waayahay, waad mahadsantahay doctoreso. Marka hore waxaad dabcan dadka Soomaaliyeed la wadaagtaa ololaha wacyigelinta kansarka naasaha, xilliga la bilaabay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ololaha wacyigelinta kansarka, ka hortagga kansarka ku dhaca naaska, waxaa la bilaabay 15-kii sano ugu dambeysay caalamka oo idil, waxaana loo go-aamiyey in la sameeyo wacyigelintaas bil kaamil ah, bishaasoo loo dooray bisha Oktoobar. Marka wuxuu ka bilowdaa 1da Oktoobar, wuxuuna socdaa ilaa 31-ka Oktoobar. Caalamka oo dhan, dal walba ayaa la rabaa inuu hirgeliyo ololahaas wacyigelinta. Soomaaliya annaga waxaan ka bilownay 2017-kii. Sanadkan ayaa wuxuu noo yahay sanadkii afraad oo aan sameyno. Mar walbana waxaan sameyneynaa horumar. Markii hore waxaan ka bilownay hal meel oo kooban oo dalka ah, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan jaamacadaha dalka. 2017-kii, 18-kii waxaan gaarsiinay degmooyinka qaar, 19-kii waxaan gaarsiinay gobolada qaar, gobollo kale aan kusii darnay.
Waayahay, marka hore maxaa keena guud ahaan cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca naasaha?
Sideedaba hor kansar ilaa iyo hadda lama hayo waxa keena oo sax ah. Waxaa jira waxyaalo lagu xagliyo ama saadaal ayaa jirta oo la dhaho waxaa la saadaalinayaa inay waxaa keeneen. Markaan usoo daadegana kansarka naaska ku dhaca, waxa ugu horeeya oo lagu sheegay inuu keeno ama loo malay ama loo saadaaliyo wuxuu yahay waxaan loo yaqaana hiddaha, jiinka. Qaybuhu u kala baxaa horta kansarku. Qayb ka mida waxaa loo sababeeyaa hiddaha inuu sido, waayo kaas wuxuu u badan yahay dadka madowga ah, wuxuu u badan yahay femaleka. Ogow, marka la leeyahay kansarka naaska lagama wada naag oo keliya, xataa waxaa jira nimanka inuu ku dhaco, laakiin waa 1%. 99.9 waa dumarka, laakiin 1% oo uu ku dhacaa jira ragga. Waxa labaadoo loo saadaaliyay inuu keeno waa hormoneska, hormoonada jirka bini aadanka. Waxaa kaloo saddexaadoo loo saadaaliyaa inay keenaan waxyaalahan loo yaqaano infectionada ama inflammationka, kaasoo isna kansar isku bedeli kara. Way isku wada xiran yihiin marka saddexdaba. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa kansar ku badan dadka madowga ah, haweenka madowga ah.
Waayahay doctoreso, cudurada qaar marka laga hadlayo calaamadaha ay leeyihiin waa isku egyihiin. Kuwe ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garan karo cudurka kansarka naasaha?
Kansarkana, kansar sidiisaba horta astaan ma leh, dareen ma leh, oo qofku intuu xanuun dareemo uu yidhahdo xanuunka noocaasaan dareemaya ee armuu kansar yahay, ma jiro. Marka uu qofku isku arkaayo waa mar uu noqday wax weyn oo isha qaban karto oo la arki karo. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu laabto. Kansar maxaa la dhahaa horta sideeda? Kansar waxaa la dhahaa unugyada jirkaaga oo caadiga oo jirkaaga uu ka samaysan yahay oo ku qaybsama amar ka yimaada maskaxda oo Ilaahay uu amro, ayaa waxay qaybsamayaan amar la'aan iyo si qeyr xadkabaxa. Markuu xadkabaxas u qaybsamo uu meesha buuxinaa. Marka ereyga waxaa lagu qeexaa marka unugyada oo qaybsanku ka jahwareero oo iska qaybsamo bilaa tira iyo bilaa amar. Kansarka naaska ku dhaca waxa ugu horeeya hooyadu ay dareentaa waxa waaye inay kusoo zaa'iday naaskii waxaan caadi ahayn, culays, buruq, barar, kulayl, midab bedelan, dhibcdhibco. Waxaasoo dhan calaamaday u yihiin. Ayadoo aan wax xanuuna dareemayna waxaa laga yaabaa inay arkayso meel yaroo kalarka ka duwan yahay inti kale oo naaska. Waxaa laga yaabaa inay aragto meel yaroo kulka ka duwan yahay inti kale oo naaska. Waxaa laga yaabaa inay aragto meel soo buuran. Waxaa laga yaabaa inay dareento kilkisha xataa inay ka dareento iyadoo naaska aan weli ka dareemin. Waxaasoo dhan waxay yihiin calaamadaha. Saas daraaddeeda waxaan u dhahnaa kahortag waxaa loo leeyahay waxaa waaye in la baro waxyaala ay kusii ogaan karto dhaqsi.
Waayahay doctoreso, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee aada ugu qeyb qaata ololaha wacyigelinta ee ka hortaga kansarka naasaha ee bishan Oktoobar inta badan la sameeyay. Haddaba meeqa sana ayaad ku guda jirta howshan?
Annaga waxaan nahay dadkii ugu horreeyay oo bilaabay.
Soomaaliya oo ku baraarujiyey askar ardayda yaryarka ee qalin jebinaysa inay book thesisna ka qoraan, sameeyaanna wacyigelintaas. Aniga waxaan ku guda jiraa 4ta sano uu dalka ka socdaba, waa aniga qofka bilaabay, 4ta sanoba wada. Hadda bishaan markii ay bilaabanaysa waxaan kasoo bilownay Gaalkacyo, Galmudug, magaalada Gaalkacyo.
Waayahay doctoreso, markii kow aad bilaabeysay 4 sano ka hor, maxaa kugu dhaliyay oo aad aragtay oo dareenkaaga kiciyay in ololahan aad samayso?
Maadaama aan caalamka la soconno oon ognahay caalamka waxa ka dhacaya, fieldigeena, qeybteena caafimaadka, ayaa waxaan ku qasbannahay wax kasta oo tallaabo ah oo caalamku caafimaadka dhankiisa u qaadaya, Soomaaliya inay u qaado oo aanan ka harin. Waxaa la yidhaahdaa 2 bilooda waxaa loo kala bixiyey bishii dumarka iyo bishii ragga. Labadaas biloodna waxay kala yihiin October iyo November. Octoberna waa ka hortaga, wacyigelinta ka hortaga kansarka naaska. Novemberna waa wacyigelinta ka hortaga kansarka prostataha, qanjirka prostateka loo yaqaan. Marka waxaan ku soo dhaweeyey xataa oon idhi fadlan ka qayb qaata ragga dhakhaatiirta ah, khaasatan kuwa qalliinka, inay ayagana November sameeyaan wacyigelintaan anagu sameyn October, inay ayagana 1da November ilaa 30
sameeyaan. Waayahay, maxaa is leedahay markaad wacyigelin samayseen 4 sano kadib, wax isbedel oo muuqdo aad is leedahay kani kana aa isbedel sameeyey?
Qodna wacyigelinta aan sameynaa horta waxay ka kooban tahay afar arrimood. Marka ugu horeysa waxaan hooyooyinka barnaa wax loo yaqaana BSE. Qof kastoo dumar ah inay BSE gaas wax ka barato la rabo. Waa breast self examination. Adiga examination isaga sameynaya naaskaaga yourself, lafaha lafa ahaantaada. Waxaan barnaa marka tallaabooyin loo yaqaano five steps. Stepka koowaad sidan samee, stepka labaad sidan samee, stepka saddexaad. Hadduu waqtigii noo saamaxana hadda waa soo koobaya anigoo boobsiinayo. Stepka koowaad, hor istaagto bishii hal mar. Waxaa laga rabaa bishii hal mar 10 daqiiqo inaad ku samayso waxaan loo yaqaana BSE. Muxuu yahay BSE ga? Marka bishii hal mar marka lagu leeyahay, waa maalinka maalinkeedana. Maalan, tusaale ahaan, maanta 21-ka Octoobar waay. Hadday maanta samayso, bisha soo socota November 21-ka waay. 1da November lama rabo 30-ka November, sababtoo ah nolosha dumarka waa hormoneska daraadood. Naaskanna waxaan dhahnaa waa qanjir u nugul hormoonada oo asaga dhanba ka qaato amarka hormones. Okay, bisha hal maree muraayadaa soo hor istaagaysaa, 10 minutes waxaad fiirinaysaa xaaladda naasahaaga. Stepka koobaad, gacmaha oo daysan oo raaracsan waxaad fiirinaysaa ma kala wen yihiin, ma midaa midka kale ka duwan, midabka siduu yahay, bas isha leh muraayadaas. Stepka labaad, gacmihii waxaa saaraysaa loo qabsanayan. Waxay tahay qanjirka naaska laf ma laha, wax ku celinaya xabadka oo celiyana waxay yihiin muruqyada loo yaqaano pectoraliska. Dadka anatomiga bartay, qolyaha caafimaadka aada u yaqaan, labadan muruqo waaweyn oo shafka ayaa naaska u ah tiir. Marka markaas gacmaha sinaha saarto, muruqyada koraa u xayirtay, naaska keligiisa kuu soo haray. Waxaa fahmaysaa inta uu jirko tahay inuu wax iska badan yihiin in kale. Stepka saddexaad waxaa samaynaysaa gacmaha waa kasii daran tahay, muscleskii oo dhan koraa u qaaday, naaskii soocana kuu soo haray. Waxaa lagaa raba inaad fiiriso waxaa waaye colorka, xadka inay mid walba xuduudiisii uu ku fadhiyo. Calaamadaha kansarka waxaa ka mid ah inuu organka xadkiisi ka baxaayo oo uu iska dhaafayo. Waxaa fiirinaysaa inuu soo meel soo buuran tahay. Waxaa fiirinaysaa xataa inay meel gadaal u noqsan tahay. Ibtoo kale, kansar gooniyo ibta ku dhaca jiro, Paget syndrome la yidhaahdo, ibtiyaa gadaal u nuugmaysa. Marka labadiinaas ibtoodii oo kala duwanaa arkaysa markaa gacmihii kor u taagto. Waa stepka saddexaad. Stepka afraad waa seexanaysaa, gacantan madaxa hoostiisa gelinay, gacanta kalena gacanta markaa gacanta bidix madaxa hoostiisa geliso, gacanta midiga naaska bidixaad ku examinaysaa oo aayar si miyir la ugu salaaxa si aa u ogaatay inay wax un kusoo kordheen naaskaaga. Waxaa la rabaa ka warqab. Muhiimad waxaa waaye ka warqabid aa ka warqabayso maxaa isbedelo naaskaaga ku dhacay. Haddana sidoo kale gacantii midigaa gelinaysaa madaxa hoostiisa, gacanta bidix waxaa ku examinaysaa naaskii midiga. Intaa markaa samaysa, step shanaad waa qabayska. Qabayska hoos istaagaysa, haddaad tuba leedahay, haddaadan tuba lahaynba, adoo taagan biyaha markaa isku shubto, shaambadii saabuunta waa stepka ugu fiican Oo aad loogu ogaan karo waqtiga saabuunta ama shaambada uu korku leeyahay. Waxaa aad u dareemeysaa qanjirka naaska wax inay kusoo zaa'ideen iyo in kaleeto. Shantaas arrimood markaan hooyada barno waa phaseka koowaad. Phaseka labaad, inaan annaga visitayno oo bahda caafimaadka oo hooyada visitadii ay iyadu markay tirahdo, "Ani waxbaan ka shakinayaa naaskan," waa qanjir. Qanjir sidiisuba muruq ama maqaar shibix ah waa laftigiisa kurtumuu leeyahay, laakiin waa inaad kala taqaanaa kii anatomiga ah iyo kii pathologic ah, kii dabiiciga oo Ilaahay sameeyey iyo midka pathologica oo ka baxay. Wax kala bixi waayaan oo shaki gasho, intaas waa anaaba inay annaga noo timaado oo laga visiteeyo. Intaa taasaa laba ah. Saddex, ultrasound, breast ultrasound in la sameeyo. Dhib ma laha ultrasoundku, X-ray ma aha, caafimaadka qofka wax uma dhimo, unugyo kaama dilaayo, waa lagu celcelin karaa. Yani waxaan ka wadaa waa exam oo repeatedly loo samayn karo. Kaasna final lagu arkay ultrasoundkii waa inuu aadaa mammography wax loo yaqaano, oo ah masawir X-ray oo naaska keligiis la sawirayo, waana midda ugu dambeysa. Oo waxaa kasii dambeyn karta biopsy mid loo yaqaano, inay waxaani biyo yihiin oo cyst yihiin iyo inuu mass yahay si lagu ogaado, biopsygaas in loo sameeyo. Taas waxay noqonaysaa marka in qofka la admiyo oo isbitaalka la seexiyo oo markaa shakigii u barto in naaskan calaa kulli xaal ay ku yaalaan dan uu u baahan yahay daraaseeyo.
Waayahay doctoreso, sida adiga aad ka dhawaajisay, daraasado badan lagu ogaaday kansarka naasaha waxaa la sheegaa inay uu ku badan yahay dumarka madow, gaar ahaan dumarka England oo tusaale loo soo qaatay. Haddaba maxaa loo sababeynaya in dumarka madow uu ku badan yahay kansarkan?
Wax walba markii lagu yiraahdo wuxuu ku badan yahay raceka noocaasa, waxaa isla markii ogaanaysaa inuu yahay wax ku xiran geneka, hiddaha uu qofkan sido. Markii hiddo la leeyahay waa chromosomeska. Haweenka Xta, laba X chromosomyadoodu yahay, raguna waa X iyo Y. Badanaana inta badan ama dhammaanteedba hidasidaha X waa hiddaha sida mar walba waxyaalaha abnormalka ah. Madowgana waa DNA ahaan ayay dadkan raceka caalamka adduunyada wuxuu u kala baxaa race cad, race madow. Cadka wuxuu usi kala baxaa Asiatic, Caucasic, Anglo-Saxon. Ama Afrika ha joogo ama kii 400 oo sano ha ahaado, isku waxaa laga helaa kansarka naaska ee Afrikaanka ayaa sidoo kale ugu badan yahay Britishka madowga iyo USA ga madowga.
Waayahay doctoreso, ololaha wacyigelinta kansarka naasaha oo dabcan sanad walba bisha Oktoobar la qabto, ujeedada ka dambeysa ama ujeedka laga leeyahay muxuu yahay?
Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waa hal arrin: inay qoftani ku baraarugto waxa intay ay fudud yihiin oy cusub yihiin oo markaa uu soo baxay. Ujeedka labaadna wuxuu yahay kansarka naaska iyo kansarka prostateka waxa bilaha loogu sameeyey in la wacyigeliyo waxay yihiin waa labada kansar ee sayniska cilmigan maadiga ah uu ka guuleystay. Kansarada kale lagama guuleysan, weli looma hayo dawo, weli looma hayo xal waaroo saxa, laakiin kan naaska iyo kan prostateka waxay noqdeen kansarada laga guuleystay. Laga guuleystay markii la leeyahay waxaa waaye la daweyn karo. Kow, waa la jari karaa. Dawada ugu fiican oo kansar loo hayo waa in meeshuu ka soo baxay lala jaro, laakiin goorma? Marka haddii aadan jarin oo aadan asoo cusub aadan ogaanin iyo wuu fiday, wuxuu raacay dhiigga, wuxuu raacay dareenka, wuxuu raacay dhacaanka oo loo yaqaano lymphatica. Saas kilkisha markaa ka dareemayso qanjirada ku jira meelaha kilkisha iyo saracda iyo hadduu gaaro waa fiday waaye, qanjirkaasuu gaaray, kadibna jirkiisa kala loo qaybiyey.
Waayahay doctoreso, dabcan waxaan wada ognahay in ka hortaga markasta uu ka wanaagsan yahay daweynta. Haddaba kansarka sidee ayaa looga hortagi karaa marka laga soo tago in qofku uu isla socdo oo markasta uu isku?
Horta sida ugu fiican oo wax walba looga hortago xanuunada waxay yihiin in la ogaado dhaqsi. In dhaqsi la ogaadaahina waxaa base u ah dalkaasi inuu leeyahay waxaan loo yaqaano social economic level high ah, macnaha Dhaqaalaha iyo socialka iyo nolosha bini aadamka meeshaas inay hay tahay oo qof karo inuu iska warqabi karo. Laakiin hadduu la tacaalayo noloshii kale, uu la tacaalayo amnigii, uu la tacaalayo irsaaqadii, uu la tacaalayo
Ula tacaalayo waxyaalihii nolosha base-ka u ahaa, u malayn maayo inuu xoog u helayo. Mathalan, tusaalaan ku siinaa, marka aniga bilaabo wacyigelintan, waxyaalaha ugu horreeya uga hor yimid waxay ahayd group naaga haweene oo 60 malaha gaaraya oo barakacyaal ah oo meel ku jira ayaan u tagnaa, aniga ardayda Jaamacadda Banaadir oo markaas thesis-ka diyaarinaya kana diyaarinaya breast cancer. Markaan bilaabno wacyi, stepka ugu horreysay haday kuusoo sheega, qofku muxuu u baahan yahay? Inuu muraayad hor istaago. Muraayad dheer
dheer uu hor istaago male qofkan buushuu seexdaa. Yaa muraayad noqonaya? Ma qofka hor istaago wuxuu leeyahay, "Ii sheeg tallaabooyinkaan samaynaye, maxaad aragto?" Waa may. Wuxuu u baahan yahay calaa kulli xaal muraayad wataa. Marka waa in social stepka ugu dambeeya oo qabayska, shower inuu leeyahaa ugu fiican qofka, oo biyo inta kor uga yimaadaan saabuun uu mariyo, uu examkan iska qaado.
Waxay ku base garaysan yihiin preventionkan aan samaynayno, ka hortagan aan samaynayno, noloshii social economic ee hayga ahaa ee caalamka kaleeto. Marka waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, qof walba siduu u jabo u dhutiyaay. Saan u jabnay aan u dhutinaynaa, inta aan kari karnaa samaynaynaa. Calal aqal qeybyada qaar ha samayso, ha soo shakiso, ha noo timaado, annagana aan ogaano. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaa muhiim ah inay hayaan taariikhda ama historyga waxa loo yaqaano, hooyadeed, habaryarteed, ayeydeed, wax un in naas intay ka bukatay nabar ka soo baxay ee u taasna ayadana waxay noo tahay arrin kaloo tooshka ku daaraysa in qofkan uu yahay qof in la siiyo u baahan maxay il gooni ah.
Doctoreso Caasho Cumar Kablow, dabcan wax badan aad ka ogtahay arrimahan wacyigelinta ka hortaga kansarka naasaha iyo guud ahaan daweyntiisaba. Wadankeena ma laga helayaa dawooyinka ee loo baahan yahay haddii qofka kansar lagu arko ama haddii heer qaliin uu gaaro intaba?
Haddii heer qaliin la yidhaahdo, haa, waa fududahay. Dhaqsi markii la ogaado waxaa lagu sameynayaa jaris, kaana dalka waa qaabili karaa, wuu samayn karaa. Dhanka daweynta, markii la jaro kadib ayaa waxaa la dawo raacis la yidhaahdo oo radiotherapy iyo chemotherapy loo yaqaano ama hormonotherapy, hormones in la siiyo. Intaa dalka lagama helo, laakiin biidni illaah waa la daalaa dhacaynaa. Waa saan kuu sheegay, saan u jabnaan u dhutinaynaa. Waxaa daran inaan isdhiibno oo aan wax walba ka harno, taasaa noo daran. Inta aan kari karna samaynaynaa, biidni illahi alkariim waa helaynaa chemotherapy, radiotherapy iyo hormonotherapy intaba.
Ololaha wacyigelinta kansarka naasaha oo aad dabcan sameysaan sanad walba bisha Oktoobar iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u baraarugsan tahay, gaar ahaan haweenka ay u baraarugsan yihiin.
Waxaan horta annaga ka bilownay gabdhaha ardayda ah ee jaamacadaha dhigta. Kadib waxaan u gudubnay hooyooyinka suuqyada, hooyooyinka barakacayaasha. Idinkoo journalistiyaalan haddaan ugu soo biiraysaan, idinkan inaad sii gudbisaan aan rabnaa. Aaduu u kacaya, aaduu weyn u macnaha bulshada u saameynaya. Annagana waxaan ka dareemaynaa cabashada oo soo yaraanaysa, oo soo degdegaysa. Hadhowna akhiiran markii aan 10 sano camal wadno ama 5 sano, waxaan sheegi karnaa nambarka meeshuu awal ahaa iyo meeshuu hadda yahay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda muuqaalkan daawanaya, gaar ahaan barnaamijkan Fayadhowr, in ay dabcan ay ku adag tahay in tallaabooyinka hadda aad sheegtay ee lagu sameyn karo, yacni qofku isku jeeggareyn karo, ay ku adag tahay. Marka qofkii ay ku adag tahay taas, sidee ayuu idinkula soo xiriiri karaa?
Waxaan annaga dhahaynaa horta xarunteena ha yimaadaano oo haddaba ay ka socoto
Yani bisha October.
ololahan Gubadley Center noogu yaala. Haddii ay bil walba annaga noo iman karaan, annaga u sameynayna bilaa lacag,
Waayahay, dad idiin imaado, bil kasta idiin imaado oo ku baraarugsan ma jirtaa?
lacag la'aan. Way yaryihiin, haa.
Waayahay, dadka idiin imaado oo xaruntaas idinku yimaado, dumarka waaweyn miyay u badan yihiin mise gabdhaha yararka?
Aan dumarka waaweyn, dumarka waaweyn oo ilmaha dhalay oo nuujiya. Waa faa'iido kaleete, haweenka ilmaha dhalay ee nuujiyey way aad iyo aad ugu yartahay cilada noocaana. Kansarka naaska aad ugu yaryahay. Waxyaalaha ugu fiican oo kansarka naaska ka hortagiisa ka qayb qaata waxaa ka mid ah nuujinta oo ay hooyadu ka helaysa relief. Waxyaalaha ugu badan oo kansarka naasaha annaga haweenkeena ugu badiyana waa traumada, jugta ama infectionada. Kaasaa annaga aada noogu badan oo marka hore intuu inflammation ku bilowdo kadib kansar isku bedelaya, kaasoo ibta ku dhaca intiisa badan.
Waayahay, Doctoreso Caasho Cumar Kablow, waan kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Fayadhowr iyo waqtigaadaba. Ugu dambeyntii, taladaada caafimaad aad siinayso dadka daawanaya barnaamijkan?
Wallaahi, aniga sida badan markaan rabo inaan dadka talo siiyo, waxaan siiyaa talooyin ah wax suuragal ah haddii aanan loo hayn. Sida mararka qaarkoodna talayaan lamba siina dhaha duusan qofku helaynin meeshii taladii la siiyo uu ku fulin lahaa. Talada aan bixinaya waxay tahay cid intii awoodi kartaa inay samayso BSE self examinationka, oo muraayad heli karta, oo bil walbana xasuusan karta isla maalinkii inay samayso, intuu kalendarka ku qorto oo uu yidhahdaa ilaa 11-ka bil walba waa inaan 10 daqiiqa siiyaa muhiimad jirkayga, khaasatan qaybtan jirkayga ka mid ah. Kadibna ay annaga nala soo xariiraan. Inta aan awoodi karina, biidni Illahi alkariim, annaga noo yimaadaan bil walba, shuruud la'aan iyo lacag la'aan annaga u sameynayna exam.
Waa ay mahadsan tahay Doctoreso Caasho Cumar Kablow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, toddobaadkana barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal marti ugu ahayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fayadhowr. Tan iyo intaan barnaamijkan midkiisiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.